Masjidka jaamaca ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo dhisan muddo ku siman hal qarni iyo bar ayaa xilligan u muuqda mid soo dumi rabo, maadaama tiirarkii iyo qalabkii uu ku dhisnaa ay duugoobeen, islamarkaana mar walba uu qarka u saaran yahay inuu dumo. Waxaana xiliyada roobka masjidka uu soo daayaa biyaha roobka maadaama uu jiro muddo badan. Waxaa muuqanaya dhismayaasha qaar ee masjidka oo xilligaani u muuqda kuwa burburay, waana masjidka ugu weyn oo hadda ku yaala degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana dadka islaamka loogu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidkaasi, maadaama la doonayo in la burburiyo. Maamulka iyo culimaa udiinka iyo odayaasha degmada Hobyo ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray masjidka iyo codsiga ay u diriyaan dadka islaamka.
Waa la socotaan dhammaantiin, masaajidkan intuu dhisan yahay hal qarni ku dhowaad buu dhisan yahay. Inuu markaan dumo ama daato xaq buu u yeesha, waayo intaas 85 sano ayaa naloo sheegay inuu dhisan yahay. Waxaa marka la rabaa in la dhiso, laga qayb qaato. Ummadda islaamka oo dhan baan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan masaajidka. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadkii Hobyo dibad iyo daaqilba intay meesha joogaan ayaan ugu baaqaynaa. Baaqaa waxaa weeye marka dadaal baa la rabaa masaajidka lagu dhisayo. Marka mar haddii laysku baaqoo la yidhi hala dhiso, nin kastoo doonaya inuu sadaqa la baxo ha ku soo darsado, hana soo dadaalo. Gaar ahaan jaaliyadihiina waxaan rabnaa sidaad hadda u ballan qaadeen masaajidka hawshiisa inaad wax uga qabataan, sidaa hadda aan u aragna inaad u dadaalaysaan, inaad dadaalkiina sii badisaan oo ku soo dadaalsaan.
Hadda masaajidku waa dunsan yahay. Waxaan hadda u qeyldhaan diranaynaa muslimku meel walbuu joogo in masaajidkii oo dhowaan aan bilaabayno nala kala qayb qaato. Lacagta uu hadda dhismihiisu ku baxayana, injineerku wuxuu noo sheegay ilaa $180,000 inay ku baxayso dhismaha masaajidka. Marka dadka inay ka badatana waa suurtagal. Dadka muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa in masaajidka wax nala kala qabto, in masaajidka nalala dhiso. Wixii wacdiya shiiqaa noo sheegay, qofkii aakhiro wax geysanaya wanaagga ay leedahay, anugu hadda tilmaan ka dhiimayo culummada hore idinkugu sheegtay. Waxaa laydinka rabaa in masaajidka wax nala kala qabto.
Waxaan rabnaa marka in isku tag buu u baahdo. Mar hadduu masaajidkii masaajid qarni ah gaaray yahay, dhismo weyn u baahan yahay, magaaladii dhammeed masaajidkay ku tukanaysa tahay, laga baqay xilliyada roobabka inuu maaragtay dadkii ay ku tukan waayeen, inuu gees meel walba ka dumay. Marka waxa weeye waxaan rabnaa inaad maaragtay jaaliyadaha iyo dadka muslimka ah oo dhan kalar kasta ha yeesheene inay masaajidkaas nagala qayb qaataan. Beyd Ilaahay weeye, isagaa Ilaahay sheegtay. Nin gooniyo hadda saaka laleeyahay adaa iskale oo dhisaya iyo deegaan goonihi ma jiro. Waxaa la rabaa beyd Ilaahay mar hadduu yahay in qof kasta oo maaragtay muslim uu ka qayb qaato. Culaabtiisaasina waa lacagtaa la sheegay.
Laakiin maantay wuxuu ku joogaa, ma maantuu dumayaa, ma berri buu dumayaa? Xilliyada roobka dadku kuma tukadaan, iyadoo cabsi laga qabo inuu masaajidku soo dumo. Sidaas darteed ayaan waxaan garannay inaan u bandhigno dadka muslimiinta ah ee Ilaahay hantida siiyey ama niyadda wanaagsan ba haya.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.